Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Waa habeenimo Jimca sii baxaya, Sabtina ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka Diseembar 2021. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo gaargaar ah la yeeshay James Swan, waa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu socdo qorshe lagu soo saarayo lacag cusub. Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah, maxay yihiin? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgalla wadajir ah fuliyey, haddaba xageebay ka fuliyeen? Booliiska Hirshabeelle oo soo bandhigay burcad hubeysan oo ay soo qabteen, iyo Madaxweyne Putin oo si adag ugu digay Maraykanka xilli xiisadda ay cirka isku sii shareerayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabdinaasir Jeekaya ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljir ee Gaalkacyo idinka imaanaya. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Waa hagaag, aan ku bilaabay sida aad qodobadaba ku maqlayseen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulanka dhex maray madaxweyne Axmed Madoobe iyo James Swan ayaa waxaa looga hadlay intii uu socday arrimaha doorashooyinka dalka oo u muuqda xilligan kuwa cagajiid fara badan iyo isqabqabsi uu hareeyay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ka dalbaday inay taageeraan dadaalada socda ee lagu doonayo in dalka ay ku qabsoonto doorasho xor ah, islamarkaana noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna kulan maanta la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey James Swan, waxa ayna ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka iyo arrimaha deegaanada Puntland. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Muqdisho iyagoo u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee lagu saxay qaladaadka ka jira doorashada iyo dardargelinteedaba. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo maanta ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay TV-ga dowladda ayaa ka warbixiyey hanaanka lacag bixinta mideysan ee ay wadaagaan bangiyada dalka. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in lagu guuleystay hanaanka isku xiran ee bangiyada, sidaa daraadeedna ay waajib tahay in dadka lala wadaago iyada oo la xifdinayo, ayuu yiri, hantida shacabka ee taalla 13 bangi gaar ah oo xiriir wanaagsan la leh Bangiga Dhexe. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa xusay in waajibaad qaran uu yahay hubinta adeegyada ay bixiyaan bangiyada gaarka ah iyo sida ay ugu dhaqmaan shuruucda laga maarmaanka ah ee u degsan maamulka guud ee bangiyada. Gudoomiyaha mar uu ka hadlayay soo saaridda lacaga cusub oo shilin Soomaali ah ayaa waxa uu qiray inay socdaan diyaargarow ku aadan howshaasi, islamarkaana waxa uu rajeeyay in waqtiga soo socda lagu guuleysto soo saaridda lacaga cusub. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa waxa uu u rajeeyay sanadka soo socda in la helo kobac dhaqaale oo aada u wanaagsan, inkastoo uu yiri cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay ganacsiga caalamka iyo isu socodka dadkaba. Waa hagaag. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta Ilyaas Sheekh Cumar ayaa maanta booqasho sharafeed ugu tegay gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi oo si qurux badan ugu soo dhaweeyay xafiiskiisa. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Carabta iyo Soomaaliya. Sidoo kale Danjire Ilyaas Sheekh Cumar ayaa gudoomiyaha ka codsaday in dhalinyarada Soomaaliyeed looga faa'iideeyo tababarada iyo fursadaha shaqo ee ay bixiyaan baarlamaanka Carabta. Danjire Ilyaas Sheekh Cumar ayaa bogaadiyey doorka iyo waxqabadka cajiibka ah ee baarlamaanka Carabta heerarkooda kala duwan si loo gaaro himilooyinka shacabka Carabta. Dalalka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa waxaa inta badan taageero siiyaan Soomaaliya, iyaga oo mararka qaar garab istaag u muujiya markii ay jiraan arrimo siyaasadeed. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay kusoo qabteen rag hubeysan oo dhac ka geystay gudaha magaalada Beledweyne. Raggaas ayaa waxaa sidoo kale inta ay ahaayeen kuwo isticmaalaya kana ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, iyaga oo watay hubka noocyadiisa kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Xuseen Duur Dege ayaa sheegay in ciidamada teen dad Magaalada Beledweyne ku dhacay mooto bajaaj dhowr ah, sidoo kalena ay ahaayeen kuwo hubeysan oo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya. Wuxuuna intaa ku daray in ragga burcadda ah ay cabasho ka keeneen dadweynaha magaalada Beledweyne, wuxuuna sheegay in dhowaan maxkamad la horgeyn doono raggaasi. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ciidamada booliiska ku booriyey inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah burcadda hubeysan iyo kuwa dadka shacabka ah dhaca u geysanaya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen sidii looga hortagi lahaa. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha dadka ku nool ay ka cabanayaan burcadda hubeysan, kuwaasi oo xilliyada habeenkii ah badi dadka dhac u geysta. Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidan oo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Qooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa oga digay dhiggiisa Mareykanka Joe Biden inuu cunaqabatayn cusub ee la xiriirta arrinka Ukraine lagu soo rogo dalkiisa, haddii ay dhacdana ay horseedi doonto burbur buuxa oo ku yimaada xiriirka labada dal. Isagoo telefoonka kula xiriiray goor dambe oo Khamiistii ahayd ayuu madaxweynaha Ruushka wuxuu dhiggiisa u sheegay in cunaqabataynta cusub ay noqon doonto qalad weyn oo la galay. Guud ahaana waa eega intaas warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekaya ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljir ee Gaalkacyo ayuu idinka imaanaya. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad kala socoteen warkan. Warka xiga, dhegeystayaal, intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.